Labada oday horta dee waxba kama sheegi karo, midna guddoomiyihii golahaygu ahaa oo haddeer dooni maayo halka inaan wixii aan odhan lahaa, waxaan doonayaa dhegta isaga inaan u saaro. Midna wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga oo cidi ee aan ka soo baxay. Yaan loo qaadan kelmadaha aan odhanayo inaan iyaga ku weerarayo. Laba oday oo karaamo iga mudan oo labadaba aan qadarinayo, sida aan u qadarinayo madaxweynaha aan u qadarinayo wey. Laakiin maalmahan qaabka ay u hadlayeen iyaga iyo xubno kale oo xisbiyadii mucaaradka ah maan jeclaysan. Dalku wuxuu u baahan yahay si qun yar ah in loo wado wixii khilaafee yimaada. Cabdulqaadir Jirde waan uga mahad celinayaa, si fiican buu u dhigay. Waxaynu u baahan nahay in aynu wada tashi iyo wada hadal ku soconno, laakiin mid baa meesha taalla. Bal hadda arrintaa u fiirsada. Waxaa laga qaylinayaa madaxweynihii labadii xisbi muu dhegaysan. Madaxweynaha maxaa looga baahnaa? Marka hore waa inaan isweydiinaa, war bal nimankan qaylinaya madaxweynaha maxay uga baahnaayeen? Kow, madaxweynaha waxaa looga baahnaa waa arrimihii doorashooyinka. Hadda waxa la isku haystaana, kow, waxaa looga baahnaa in uu soo gudbiyo xeerkii lagu dhaqi lahaa doorashooyinka. Xeerkii goluhu u soo gudbiyo waynala yeelan. Laba, maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa inuu miisaaniyad ugu talagalo. 4 milyan ayaa lagu xukuma, 2 milyan buu hore u sii daayay. Waynu ogeyn dhammaanteen, midyaynu ka daawannay, iyadoon doorashaba soo dhoweyn buu $2 milyan wuxuu ku wareejiyey guddidii doorashooyinka. Saddex, waxaa looga baahnaa inuu isugu yeedho daneeyayaasha doorashooyinka, tiina wuu qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hasha diidaysa meel xun bay ka ursataa maqaarka. In diidmo uun lagula dul wareego la yidhaahdo haddeer kuwan kaleeri xildhibaanadii golaha wakiiladaynu nahay, xeerka innagaa samaynay, dee qodob aan dhammaysto. Marka isagoo madaxweynihii ka soo baxay ta ku saabsan commissionka kala diristooda, xildhibaanaynu nahay, xeerka innagaa samaynay, dadkii xeerka ilaalin lahaa ee dastuurka ilaalin lahaa waa innaga dastuuriyan. Xeerka qaabka loo soo eedaynayo commissionku xeerkay ku caddahay. Madaxweynuhu intuu iska soo fadhiisto warqad iskama qori karo, iyaduna halkaasay taallaa. Waaye xisbiyadii waa u tageen, waxay aadeen 9 ka dhig. Ma isagaas ma Muusaa ku dhici karo 9 ka dhigi karaa? Anigu iyo xildhibaanadu aanay golaha wakiiladu aanay ansixin oo xeerkii wax laga bedelin, Muuse xaguu ka keeni karaa? Madaxweynuhu maba keeni karo, sharcina maaha. Weliba aan midiidii ku daro, anigu waan qabaa 9 in laga dhigo, laakiin 9 sidii looga dhigi lahaa, dee Faysal iyo Ciro intay hor fadhiistaan 9 ka dhig yidhaahdo, sidii halow halowdii berigii lagu hadli jiray lixda shan ka dhig, lixda shan ka dhig laga dhigi maaye. Waxa weeye xeer bay u baahan tahay. Soo qodob maaha. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu intii uu qaban lahaa uu qabtay. Waxaanse ka digayaa kow, hadalladu hadday gaadhaan qaab looga hadlo fadqalalo iyo go'aanno khayru dastuuri ah oo dalka lagu qasayo, iyadoo alreadyba dhibaatooyin kalena haystaan, oo ay gaadho shir baanu qabsanaynaa qaran. Shir qaran ayaa qaban kara? Madaxweynaha oo keliya ayaa go'aamin kara shir qaran in la qabto. Shir qaran baanu qabsanaynaa waa fadqalalo, waa khayru sharci, waa khayru dastuuri, waa fitno. War ma igu raacdeen? Sidaa darteed odayaasha saaxiibaday, labadaydii guddoomiye, anigoo qadarinaya, waxaan ka codsanayaa dadkana inay ka raaligeliyaan ereygaa, dibna uga noqdaan.